Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, oo magaaleed ku taala dalkaasi Turkiga ku dhex farasaaray Rooble iyo ciidamo Turkiya oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi oo ku sigtay inay gacanta ku dhigaan Rooble, xilli lagu la sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu soo baxsaday dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey kiiskan ayaynu eegi doonaa iyo Rooble oo ku sigtay markaasi in maxkamad lagu saaro dalkaasi Turkiga, isagoo oo baxsad ahna xilligan usoo fakaday dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo weli sii wada dagaalka uu la geliyo Rooble iyo sidoo kale khilaafka labada mas-uul ama xurgufta ka dhexaysa oo isku bedeli karta aana qabiil ama sidoo kale in ay dil ku dambeyso. Sheergareey oo faafiyo xogtan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sawirka Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay la helay iyo sidoo kale cadaymo muujinaya qaabka Rooble uu uga badbaaday shirqool markaasi ay ku qaban lahaayeen ciidamo ka tirsan sirdoolka dalkaasi Turkiga oo la wareegay goobtii ama meheradii uu ku sugnaa Rooble. Dhammaantiin muuqaalka laygaraya, saaxiibayaal, YouTube-kana subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhahaa. Ku mahadsanidin isku soo laabasho wacan. La taliyii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay waxaa la arkay sawiradiisa isaga oo ku sugan meherad ku taala dalkaasi Turkiga. Xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Rooble isagana uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay dalkaasi Turkiga, waxaana la shaaciyey in labada mas-uul markii ugu horreysay ay isku dhex farasaareen meherad ku taala dalkaasi Turkiga kadib markii Rooble lagu arkay halkaasi. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegay in uu feeray, sidoo kalena markaasi laga qabtay Rooble kadib markii ciidamada dalkaasi Turkiga uu la wadaagay xog ku saabsan in Rooble uu yahay dambiile dembiye ka galay dalka Soomaaliya. Cadeymo ayuu la wadaagay maxkamado ku yaala dalkaasi Turkiga, waxaana ciidamada dalkaasi Turkiga ee sirdoonka, gaar ahaan kuwa dharcadka ah, ay markaasi qorsheynayeen in ay weeraraan, sidoo kalena ay la wareegaan hoyga uu magaalada Istanbul ka deganaa Rooble. Balse waxaa la sheegay in Rooble markaasi uu ka warhelay uuna ka baxsaday halkaasi, isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu farci diile uga baxsaday sirdoonka dalkaasi Turkiga oo qorsheynayeen inay gacanta kusoo dhigaan, markaasina lagu maxkamadeeyo, waxna laga weydiiyo waxa uu ka ogyahay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil oo ay kusoo kaambaregeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaana ilaa xilligan wax war ah laga hayn meeshii uu ku dambeeyey, sidoo kalena kiiskii marxuumadda oo muddo fara badan oo kooxdan markaasi kaar ku xoqdeen la ogeyn meesha uu ku dambeeyey. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wacad ku maray inuusan ka hari doonin, sidoo kalena maxkamad uu la fuuri doono cid walba oo ka dambeysay kiiskan, gaar ahaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Rooble. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa dalkeeda ka mamnuucday saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wasiiradan ay kala yihiin wasiirka diinta iyo uqaafta iyo la dagaalanka argagixisada Robo Mansuur, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta ee wasaaradda amniga markaasi la wareegay, sidoo kalena kooxda Damjadiid ay ku abaalmariyeen. Waxaa la sheegay ragga loo diiday inay soo galaan dalkaasi Turkiga inuu ka mid yahay Mahad Salaad oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey kiiskii marxuumad Ikraan Tahliil. Sidoo kale, xogaha aan haatan helayno waxay caddaynayaan in Fahad Yaasiin uu xilligan diyaariyey liiska shakhsiyaad markaasi uu gudbiyey maxkamadaha dalkaasi Turkiga si loogu maxkamadeeyo kiiskii dilka ee marxuumad Ikraan Tahliil. Haddaba saaxiibayaal, xogaha kale aan helayna waxay caddaynayaan in Fahad Yaasiin xilligan uu qorsheynayo in markaasi uu goob kasta ku maxkamadeeyo cid walba oo ka dambeysay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil. Dagaalka Rooble iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal beeleed kadib markii labada nin ay isku dhardhigteen, sidoo kalena markaasi mid walba uu kan kale wacad ku maray inuu ku ugaarsanayo goobaha markaasi ay joogaan ama mid kasta uu ka heli karo. Rooble ayaa waxa uu markaasi ka mamnuucay magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo sidoo kalena markaasi helay cadaymo iyo muuqaalo markaasi uu ka heli karo kooxda Damjadiid si ninkan loo weeraro, sidoo kalena Mahad Salaad markaasi uu adeegsanayo. Wuxuuna ku amray laamaha sirdoonka ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in Fahad Yaasiin uusan cag soo dhigi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda Damul Jadiid waxay cabsi weyn ka qabaan ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin inuu gudaha usoo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kooxdan markaasi ay abaabulayaan, sidoo kalena ay qorsheynayaan in uusan cag soo dhigi karin magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kalena saaxiibayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wuxuu iska diiday xil sare oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xilkan ayaa la sheegay in uu ahaa in agaasime ku-xigeen looga dhigo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in uusanba ku qanacsanayn, sidoo kalena uusan la shaqayn karin kooxda Damul Jadiid. Wuxuuna sheegay in kooxdan falsafad ahaan uu ka diiday xilli hore in uu u noqdo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana xilligaasi ahayd xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hogaaminayay sanadkii 2013. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu markaasi diiday in uu noqdo taliya ku-xigeenka ciidamada NISA kadib markii Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu u baahan yahay in khibradiisa uu kala shaqeeyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku dhacday wejigabax iyo ceeb kadib markii Fahad Yaasiin uu si cad u diiday inuu la shaqeeyo Mahad Maxamed Salaad. Waxa uuna sheegay in shakhsi dambiile ah oo weli aana caddayn goobta uu ka baxay Al-Shabaab, sidoo kalena uu horay ugu eedeeyey inuu ka dambeeyo amni darrada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilligan aysan wada shaqayn karin. Waxaana Fahad Yaasiin xilligan markaasi laga tuugayaa inuu ka mid noqdo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la taliyaashiisa, gaar ahaan la taliyaasha dhanka ammaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligan uu helayaa taageero dhanka markaasi ra-iisul wasaaraha ah. Taasina waxay khilaaf ka dhex dhalin kartaa, ayay qabaan falanqeeyaasha siyaasaddu, xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu si cad Fahad Yaasiin maanta u diiday in loo magacaabo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA. Ninkii lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ayaa xil jago xil sare sidaan oo kale ugu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna Xamse Cabdi Barre markaasi diiday, ama ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu diiday inuu la shaqeeyo kooxda Damul Jadiid. Haddaba saaxiibayaal, waxaa adduunyada ka furmay markaasi dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu maxkamadeeyo, sidoo kalena markaasi maxkamad lagu soo saaro shakhsiyaad lagu eedeynayo dilal waaweyn oo ka dhacay qarankeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xogaha xilligan la helaya ay caddaynayaan in shakhsiyaadka xilligan la doonayo in maxkamadaha lasoo saaro ay ka mid yihiin Robow Mukhtaar iyo Mahad Salaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxa uu guuntiga dhiisha isaga dhigayaa in maxkamad lagu soo saaro ama sidoo kale adduunyadu ay fiisooyinka iyo baasaboorada ay kala noqdaan shakhsiyaad sarsare oo xilligan xilal iyo jagooyin ka haya xukuumadda Damjadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuwee shakhsiyaadkan? Qodobkan ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkan Robow. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa loo gudbiyey warqad dheer oo lagu cadaynayo in Robow uusan weli ka tanaasulin fikirkii argagixisada, waxaana lagu cadeeyey, lagu soo bandhigay sawirada hooyooyin Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraxii Soobe, aan dhahnay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii 2010, kaas oo qaraxii ugu weynaa uu xilligaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaas oo lagu xasuusto in ardaydii qalinjabinaysay lagu gumaaday. Waxaana qaraxaasi toos u amray ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Abumansuur. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Damjadiid waxay wajahaysaa cadaadisyo kala duwan, gaar ahaan dhanka ciidamada iyo sidoo kale markaasi dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo oo durbo ay ku furmeen qulqulatooyin siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo kaga imaanaya arrimaha dibadda iyo sidoo oo kale markaasi weeraro dhanka markaasi maamul goboleedyada ah. Madaxda maamul goboleedyada ayaa go'aansaday inaysan la shaqayn karin kooxda Damul Jadiid, iyadoo madaxweynaha Puntland uu xilligan qabanqaabinayo shir ka dhana kooxda Damul Jadiid, isagoo amray in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajoba ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba wixii war oo kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.